Aqoonkabo wababiyo nuuradiinaha, aqoonkabo wababiyo nuuradiinaha, ahaye meel laga aflaxo ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan. Ahaye meel laga aflaxo ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan. Aqoonkabo wababiyo nuuradiinaha, aqoonkabo wababiyo nuuradiinaha, ahaye meel laga aflaxo ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan. Ahaye meel laga aflaxo ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan.
وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا waxaan walaalayaal u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala oo runtii inagu manaystay nacamkaa faraha badan leh, islaamnimada, nabadgelyada iyo nacamka aynu ku wada joogno. Allah inoo suuro geliyey xafladda iyo munaasibadda quruxda badan leh inaynu isugu nimaadno. Waxaan u mahad celinaynaa waalidiinteenna awliyaa al umuur iskuulka ka mid ah, runtii madaxda qaranka ee Jamhuuriyadda Somalilandna, wasiirada inala jooga, wasiirka diinta iyo awqaafka Wasiir Khaliil, iyo wasiirka, allahuma salli calaa Maxamed, dhalinyaradii ciyaaraha Wasiir Boos, culimadeenna inala joogta, iyo salaadiinta iyo marti sharafta qiimaha badan leh ee munaasibadda inagala soo qeyb gashay oo dhammaantoodna ah waalidiinta iskuulka. Waxaan leenahay jazaakum allahu khayran waktiga aadna soo siiseen ee aada runtii kala soo qeyb gasheen ardaydiinnii iyo ubadkiinnii iyo ubadkii qarankan farxaddooda iyo munaasibadooda. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa dhammaan waalidiinta sharafta badan ee ardayda ku soo tabcay, ee ardayda runtii dadaalka iyo juhdiga badan u soo galay. Waxaan u mahad celinayaa maamulka, macallimiinta aadka u qiimaha badan leh ee iyagu mar walba dadaalka ugu jira sidii ardayda u horumarin lahaayeen. Ujeeddada maanta aynu isugu nimid xafladdani iyo munaasibaddani waxa weeyaan abaalmarinta ardaydii kaalmaha ugu sarreeyey ka galay imtixaanaadkii qaranka ee shahaadiga ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadkan, iyo sagootinta ardaydii iskuulka ka baxday ah ee sanadkan ka baxay iyo arday sanadihii hore ka baxay isugu jira oo deeqa waxbarasho ka helay waddanka dibaddiisa. Run ahaantii waxaa runtii ardaydaasi, allahuma salli calaa Maxamed, kaalmaha sare ka galay Jamhuuriyadda Somaliland aynu maanta guddoonsiin doonaa jaa'isado aada u qiimo badan oo runtii aynu ugu talagalnay inay ardaydaasina u noqoto farxad iyo mahadcelin ay u noqoto ardayda kale ee ku soo jirta dariiqoodii soo haysana ididiilo iyo dhiirigelin ay u noqoto iyo waxay runtii dadaalkooda kusii kordhiyaan. Ardayda sanadkan imtixaanaadkii shahaadigaa u fadhiisatay ee Somaliland ee dugsiyada Nuuraddiin waxay runtii dhammaayeen 1446. Ardaydaasi waxay kala yihiin: dugsiyada sare waxaa u fadhiistay 716 arday, dugsiyada hoose dhexena waxaa u fadhiistay 745 arday. Waxaa Ilaahay mahadiya oo aanu ku faraxsannahay inay ardaydaasi wada gudbeen oo ay dhibco wanaagsan ku gudbeen, weliba kaalmo aada u sarreeyana ay ka gareen Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aan soo qaato darajooyinkii gobolka aynu runtii hadda joogno ee Maroodi Jeex, waxaa keenay darajada ugu sarreysa ee 57 arday. 57kii arday ee keenay waxaa ka ahaa dugsiyada Nuuraddiin 37 arday, halkaasoo ay ka noqonayaan 65%. Waxaan in yar xusi doonaan, isdul taagi doonaa Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa guul iyo farxad 10 jirsatay. Waa sanadkii 10aad ee ardayda ka baxda dugsiyada Nuuraddiin ay imtixaanaadka shahaadiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland kaalmaha ugu sarreeya ka galaan. Waa sanadkii 10aad weeyi. Runtii waxay ardayda dugsiyada sare ee Nuuraddiin ka baxaa ay u fadhiisanayeen imtixaanaadka shahaadiga ah 11 sannadood ayay u fadhiisanayeen. 11-kaa sannadood ee u fadhiisteen waxay ahaayeen 10 sanno oo ka mid ah ardayda ugu sarreysa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Gaar ahaan 10-ka arday ee ugu sarreeya waxay ka ahaayeen tirada ugu badan ayay ka ahaayeen imtixaanaadka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan gaar u sii xusayaa 7 sanno oo ka mid ah ardayda ka baxaysa dugsiyadeenna Nuuraddiin waxa ay ku guulaysteen 7 sanno oo ka mid ah kaalinta koowaad iyo tirada ugu badan 10-ka arday ee ugu sarreeya Jamhuuriyadda Somaliland. Taasu runtii waa arrin farxad weyna oo farxad weyn u ah ardayda, farxad weyn u ah waalidiinta iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba. Waayo waxa weeyaan waa ardaydeenii oo guulaystay, ubadkeennii oo kaalin galay oo guulaystay, intaasoo dhanna soo guulaysanayey. Haddii aan markaa soo xuso oo aan soo qaato sanadaha kala dambeeyey, sanadkii 2008, 2009 imtixaankii la qaaday ee shahaadiga ahaa, 20-kii arday ee ugu sarreeyey Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ahaa 10 arday oo ka baxay dugsiyada sare ee Nuuraddiin. Sanadkii ku xigay 2009, 2010, 10-kii arday ee ugu sarreeyey waxaa ahaa afar arday oo ka baxay, waxaa ka mid ahaa afar arday oo ka baxay dugsiyada sare ee Nuuraddiin. Sanadkii ku xigay 2010, 2011, kaalinta labaad waxaa u galay imtixaanaadkaasi arday ka mid ahaa ardayda dugsiyada sare ee Nuuraddiin. 2011, 2012 waxaa ahaa ardaydii kaalmaha ugu sarreeya ee imtixaanka galay lix arday oo ka mid ahaa ardaydii ka baxday dugsiyada sare ee Nuuraddiin. Sanadkii 2012, 2013 waxaa ahaa runtii ardaydii ka baxday dugsiyada sare ee Nuuraddiin lix arday oo ka mid ah. 2013, 2014 waxaa ahaa shan arday oo ka mid ah ayaa 10-ka ugu sarreeya Jamhuuriyadda Somaliland iyaguna ahaa. Sanadkii 2014, 2015 kaalinta ugu sarreysa ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ahaa arday ka baxay dugsiyada sare ee Nuuraddiin. Sanadkii 2015, 2016 laba arday oo kaalinta koowaad iyo kaalinta afraada ayay kala ahaayeen ardaydii ka baxday dugsiyada Nuuraddiin tobtanka Somaliland. 2016, 2017 waxa ahaa markaa waa sanadkii ardaydu runtii ugu faraha badnaayeen. Waxaa runtii ay kala ahaayeen ardaydu hablo iyo inamaa loo soo kala saaray. Inamada waxaa ahaa afar arday oo kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo shanaad iyo sagaalaad. Hablahana waxaa ahaa toddoba arday baa 10-ka hablood ee ugu sarreeya Somaliland ahaa hablaha Nuuraddiin ka baxay oo ahaa kaalinta labaad, saddexaad, afraad, toddobaad, sideedaad iyo 10aad. Waa sanadihii aynu soo dhaafnay. Sanadkan markaa aynu imika maanta u xafladaynayno ardaydii baxday, aynu hadda munaasabaddan u wada joogno, 10-kii arday ee ugu sarreeyey Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ahaa runtii sideed arday oo ka baxay dugsiyada sare ee Nuuraddiin. Sidoo kale dugsiyada hoose dhexe ee Somalilandna 10-kii arday ee ugu sarreeyey waxaa ku jiray laba arday oo ka baxay iyaguna dugsiyada hoose dhexe ee Nuuraddiin. Markaa tirada guud marka la isku daro waxay noqonayaan 10 arday. Sanadkan markaa waxay ahaayeen seen horeba warbaahinta uga wada maqalay kaalinta koowaad oo uu galay Cabdibaasid Cabdirisaaq Cawil Cabdilaahi. Maasha Allah, maasha Allah, Allaha barakeeyo, waynu u ducaynaynaa. Kaalinta koowaad buu galay Cabdirisaaq. Waa ardayga maanta Cabdibaasid, waa ardayga maanta aynu guddoonsiinayno jaa'isadda ugu qiimaha badan ee halkan laga bixinayo, oo ah baabuur firooso ah oo ah nambarkii u dambeeyey oo shalay dekedda Berbera ee Jamhuuriyadda Somaliland ka soo baxay ayaynu guddoonsiinaynaa Cabdibaasid. Waxaa kaalinta labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland isna galay Cabdiraxmaan Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan, kaalinta labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Kaalinta saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa galay Cabdiqani Maxamed Daawud Jaamac.
Maasha Allah, wada yeedhin kari mayno ardaydaa runtii hore in badan looga yeedhiyey saxaafadda iyo warbaahintaba. Waxa ay ka ahaayeen sideedda arday, 10-ka arday ee ugu sarreeya ee Jamhuuriyadda Somaliland, sideed ka mid a ay ahaayeen ardaydaasi ka baxday dugsiyadeenna sare ee Nuuraddiin. Ardaydaa runtii waxaynu guddoonsiinaynaan halkan ku guddoonsiin doonaa insha Allahu tacaala jawaa'is aada u qiimo badan. Sidoo kale waxaa iyaduna farxad aada u weyna oo aan la qiyaasi karin ah, ardaydaasi waxa ay sanadkan ardaydan kaalmaha gashay qaar ka mida iyo arday kale oo ka baxday dugsiyada sare ee Nuuraddiin waxa ay ku guulaysteen deeqo waxbarasho oo dibadeed bay ku guulaysteen. Ardayda guud ee markaa ku guulaysatay deeqaha waxbarasho tiradoodu waxa ay tahay 24 arday. Maasha Allah, waa sanadkii ugu badnaa ee ay ardayda ka baxda dugsiyada Nuuraddiin ay ku guulaysteen deeqa waxbarasho oo dibadeed. Deeqaha waxbarasho ardaydu iskama helin runtii, waxay u galeen imtixaano, imtixaano ayay u galeen. Wadannada ay ka kala heleen waa waddanka Turkiga iyo waddanka Maleysiya. Imtixaano ayay u galeen, imtixaano adag baa weliba laga qaaday ardaydaasi. Imtixaanadaa runtii Ilaahay baa ku guuleeyey, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa biidni illaahi tacaala. Ardayda waxaa runtii ay kala yihiin Cabdibaasid Cabdirisaaq Cawil Cabdilaahi oo ah ardayga kaalinta koowaad ee Jamhuuriyadda Somalilandna ku guulaystay. Waxa uu helay oo uu scholarship ka helay waddanka Turkiga ayuu ka helay, waa full scholarship. Kuliyadda uu helayna weliba waa medicine, waa medicine weeye kuliyadda uu helay. Maasha Allah, maasha Allah. Ardayga kaalinta labaad galay ee Jamhuuriyadda Somaliland waa Cabdiraxmaan Sheekh Yaasiin Ibraahim, isaguna waxa uu ku guulaystay chemical engineering waddanka Malaysia, waddanka Malaysia weeyi. Maasha Allah. Ardayga Cabdiraxmaan Sheekh Yaasiin waxaa runtii keliya jaamacadda scholarshipkiisu waa jaamacadda uun oo waxbarashadiisa uunbaa lagu deeqay, noloshiisana waxaa kafaalo qaatay oo ka bixinaya maamulka dugsiyada Nuuraddiin. Jazaakum Allahu khayran, Ilaahay ha ka abaaliyo. Noloshiisana waxa weeyaan maamulkaa ka bixinaya. Maasha Allah, Allah barakeeyo. Waxaa kaloo isna ka mid ah ardayda scholarshipka heshay Cabdilqani Cabdisalaan Maxamuud Xuseen oo isna helay waddanka Maleeshiya ka helay optometry. Wuxuu baranayaa isaguna runtii Cabdisalaan indhaha, caafimaadka indhaha ayuu soo baranaya waddanka Maleeshiya. Waxaa kaloo ka mid ah Cabdiqani Maxamed Daawuud oo isaguna ku guulaystay electrical engineering waddanka Maleeshiya. Waxaa ka mid ah Maxamed Maxamuud Maxamed Warsame oo isaguna ku guulaystay waddanka Turkiga. Waxaa ka mid ah Cabdishakuur Cabdilaahi Cawaale oo ahaa isagu ardaydii hore uga baxday, maaha sanadkan, waa ardaydii hore uga baxday. Iminkana waxa uu ka mid ahaa howlwadeennada dugsiyada sare ee Nuuraddiin, IT-ga ayuu ahaa runtii, markaa ayuu qaabilsanaa. Waxa uu helay isagu masters degree ayuu helay oo computer science. Waxaa ka mid ah Muxyidiin Cabdilaahi Jaamac oo isna oil and gas engineering helay waddanka Turkiga. Waxaa ka mid ah Cabdilqaadir Maxamed Axmed oo helay civil engineering waddanka Turkiga. Ayuub Ibraahim Faarax oo helay media and journalism waddanka Turkiga. Yuusuf Xaamud Barre oo helay Islamic shareeca waddanka Turkiga. Asma Maxamed Faysal oo heshay medicine waddanka Turkiga. Bilan Cabdalle Maxamed Cali oo helay environmental engineering waddanka Turkiga. Badre Maxamed Xasan oo iyaduna heshay chemical engineering waddanka Turkiga. Jamaal Maxamuud Xuseen oo isna helay petroleum engineering waddanka Malaysia. Cabdilaahi Maxamuud Axmed oo isna helay computer engineering waddanka Malaysia. Waxaa kaloo ka mid ah Asma Yuusuf Aadan oo heshay medicine. Inantaasi waa inantii kal hore kaalinta ugu sarreysa ee hablaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan gashay, markaa medicine ba iyaduna waddanka Turkiga ka heshay, maasha Allah. Waxaa ka mid ah Muna Mustafa Axmed oo iyaduna heshay medicine waddanka Turkiga. Waxaa ka mid ah Mahad Ciga Warsame oo isaguna helay medicine waddanka Turkiga. Guuleed Cabdilaahi Cawaale Oo isaguna helay computer engineering waddanka Turkiga. Guule Muhiim Yuusuf Ibraahim oo inantaasi waxay iyadu ka heshay waddanka Talyaaniga, way ka duwan tahay ardaydii hore, waxay heshay military engineering, military engineering, maasha Allah. Ardaydaa waanu ducaynaynaa. Ardaydaasi waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu deeqaha waxbarasho ay u baxayaan Ilaahay u fududeeyo. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa biidni Illaahi tacaala. Ducada waxaan u dhaafi doonaa marti sharafta inala joogta ee faraha badan leh. Waxaan mar walba ee runtii leenahay ardayda kaalmaha ku guulaysatay iyo ardayda deeqaha waxbarasho heshay intaba waxa weeya runtii Allaha barakeeyo guusha iyo kaalmaha ay galeen, Allaha ugu sii wado biidni Illaahi tacaala. Intaasaan runtii kusoo gebagabaynayaa. Wsala allaahuma calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Xaaji Ismaaciil Maxamuud Cakuush, maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, dugsiyada sare ee Nuuraddiin. Horeynu ugu sii soconaynaa. Waxaa hore loo yidhi ceel guntii nin galay ayaa laga waraystaa. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysaan waxan oo kaalma ah ee sidan uun loo guranayay ilaa 2008-dii ilaa 2018, 10-kaa sannadood, maxay tahay sirta ka dambaysaa? Sirtii si aynu helno, waxaan soo dhoweynayaa Brofesor Cumar oo isaguna aan daqiiqado kooban siinayo. Ila soo dhoweeya si diiran dhammaantiin. Kusoo dhawo, Professor.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan runtii soo dhowaynaynaa wasiiradeenna, salaadiinta iyo boqorrada, shuyuukhdeenna, macallimiinteenna, waalidiinta iyo ardaydeenna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka abaalmariyo wakhtigaas ay u hureen maanta inayna sharifaan. Waan soo gaabin doonaa in shaa Allahu tacaala. Runtii waxa isweydiin leh haddaba, sidaa Sheekh Xamse idiin sheegay, maxaa sababta ay tahay ay mar walba Nuuraddiin ay u gelayaan xagga hore? Haddaynu haddaba nidhaahno astaanta lagu garan karo dugsiyada tayada leh caalamkaba, haddaynu ka soo qaadno, maanta waa la ogyaho tacliintu iyo horumarka dalku waa interrelated weyi, way isku xidhan yihiinoo lama kala saari karo. Cilaaqa watiida bayna atacliimi wa tatawur, xidhiidh adag baa ka dhexeeya. Haddii aan haddaba soo gaabiyo, waxaan jecelahay inaan su-aashaa ka jawaabo dhowr qodob oo keliyaan soo qaadanaya. Nuuraddiin maxaa haddaba astaama u ah? Waa maxay waxa keenay in mal walba Nuuraddiin inta hadda laynu soo sheegnay, ama ahaato scholarship ama ha ahaato kaalmadaa hore ay gelayaani, waa maxay sababtu? Aqoon-yahanku waxay yidhaahdaan, "Education is not a natural phenomena, it's a hard work." Wax iska yimaado oo dabiici ahoo ma aha waxbarashadu iska timaadee, waxay ku timaadaa juhdi iyo shaqo iyo dhidid iyo soo jeed iyo fikir iyo khudo la dego oo la fuliyo. Waxaa kow ka ah khudada maamulkeenna tayada leh ee fahamsan waxa la yidhaahdo leadership qualities, good leadership values, hoggaan qaada mu'ahaliin, hoggaan suuban oo hoggaamin kara ummadii. Haddaan hoggaankeedu hagaagsanayn, ama ha ahaato usrad iyo xaafad iyo guri ha ahaado ama dal ha ahaadee, waa halbacaad lagu lisay waxay ka shaqaynayaan. Maamulkeennu waxa weeye maamul mar walba eegaya maslaxadda ardayda. Maslaxadda ardayda waxaa la yidhahdaa the student centered. Ardaydaa la eegaya, kolba go-aankay gaadhayaan ardayda maxaa u ah maslaxad u ah? What is the best for the students? Maxaa u wanaagsan?
Maamulkeennu ikhlaas bay ku shaqeeyaan, transparent iyo shafaafiyay ku shaqeeyaan, inay la xidhiidhaan waalidiinta, frequent communication oy parentska tawaasul mutawaasil ayay la leeyihiin waalidiinta. Waxay gacanta isku haystaan, gacan ku wada hayaan waalidka iyo maamulku ardayda sidii loo hagaajin lahaa, loo dhisi lahaa. Ardayda maxaa laga dhisayaa? Waxaa laga dhisayaa maskaxda, macrifadooda iyo cilmigooda la dhisayaa, waxaa la dhisayaa caadifadooda la dhisayaa, diintooda la dhisayaa, caafimaadkoodaanu ka shaqaynaa. Waxay cunayaan iyo waxay soo cuneen iyo waxaan hubsannaa. Ardayga guluumiga ee xanuunsanaya, miyaad soo qureecatay? Maxaad soo cuntay? Waxaa ahaa cuni, waxaa cun. Dhakhtaraanu nahay, maamulkeennu waa sidaa. Ku raagi maayo oo maamulka ku raagi maayo. Waxaan uga gudbi noqdada labaad oo ah lafdhabarta iskuulladana ay ku horumarayaan oo kow ka ay yihiin macallimiinta iyaguna. Macallinka wanaagsan ee tayada leh, qualified and competent teacher baanu idhahnaaye, waa macallimiin usbuuc walba qaata training, tadriib, tababar. Waxay qaataan xiisad walba tababar. Kormeerayaasha ugu gala xiisaska: macallin, waxa waad ku wanaagsan tahay, maasha Allah, halkaa un sidaa ka yara bedel. Macallimiintaasi waxa ay qaadanayaan ama nadariga ah ama practicalka ah, labadaba waxay ku dabaqayaan oo adeegsanayaan inay u gudbiyaan ardaydooda u ooman inay wax bartaan. Taasaa keentay inaan wax laga bedelo habkii qadiimka ahaa ee ahaa lecturingka, oo haddii calalaqal la waayo la yidhaahdo wax habka la yidhahdo alxiwaar walmunaaqasha ardayda wax lagu baro, ama wax lagu baro cooperative learning, atacallum atacaawuniga waxa la yidhaha, taasoo ardaydu ay kala faa'iidaysanaysaan, ay kala faa'iidaysanayaan. Sidaa darteed macallimiinteennu waa qaada, waa leaders weeyi, ma aha macallimiin caadiya. Noqodda saddexaad aynu hore ugu marray muxuu yahay? Waa textbookskeena aynu ka soo dheeganay, outlineka ama syllabuska Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta ee dalkan Somaliland. Waxaan ku soo gebagabayn, haddii nuunuu ay jirto, waxbaa la qaataa iyo Sheekh Nuuraddiin baa wax halkan iyo halkan mariya. Waxaan u sheegaynaa oon ku buurinaynaa oo beentaa ku baabi'inaynaa. Waxaan idiin sheegi shantii afartii sannadood oo u dambeeyey jaamicaddaa Hargeysa haddii la tuhmaya, iyana jaamicaddaa Hargeysa ardaydayada caafimaadka heshay ayaan idin hayaa statisticskeedii ama tirakoobkee galay. Markaan ka soo qaato sanadkii 2015-kii, waan soo gaabinayaa, waan soo dhaqsanaye, waxa walaalayaal helay 45. Waxaa laga qaadaa A iyo B. Waad garan kartaan ardayda A iyo B heshay inta boqole ay noqon karaan, way fara badan yihiin, waad ogtihiin. Markay u fadhiistaan waxaa la qaataa 45 arday. 2015-16 waxaa helay 19 ka mid ah oo la mid ah 41.3%, 41% bay Nuuraddiin ahaayeen 45-ka arday. Sanadkii ku xigay 15 baa helay 45-kii, waa one third, 33 wey boqolkiiba. Sanadkii ku xigay 21 baa ka helay 45-kii, waa 42%. Sanadkii u dambeeyey 2018-kii mucjisay ahayd, kana waan filanaa inay mucjiso labaad dhacdo. 28 arday, 62%. Yaanan iloobin, ugu yaraan 10 ilaa 15 baa scholarship hela. Waxaanu rumaysannahay kuwaasi haddii aanay bixi lahayn 45-kaba inaan anagu qaadan lahayn oona lagu. Markaa ciddii tuhmaysaa Jaamicadda Hargeysa iyaday u taallaa iyadana haddii la tuhmay. Markaa walaalayaal, sidaasaa haddii la doonayo inna lagu daydo, waanu idiin sheegaynaa muftaaxa najaax, the key to success. Waxbaa idinka qaran mayne, waanu idiin sheegno, waa pointskaase. Dee hala dadaalo, ha la dadaalo oo waxaanu qabanay hala qabto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Profesor Cumar aad buu mahadsan yahay. Oo anigii idinku yidhi ceel dee nin ku jiraa laga wara, nin galay baa laga waraystaa. Sirtiina wuu inoo sheegay, sir qarsoon oo la qarinayo oo reer Nuuraddiin ay qarsanay. Dadaalkaasaynu ku jirnaa. Waxaan filayaa saaka cidda ugu badan ee fariintani ay ku socotaa waa ardayda fasallada koowaad ee halkaa fadhiya ee aan Nuuraddiin hore u aqoon, ee intay iminka yimaadeen isla talo meeshan uun laga sheekeeyo, bal soo arka. Dhowr iyo toban kalaas baa ku timaadeen, saddex ama afar quraa ku baxaysaan.
Nin kasta iyo gabadh kastoo form 1 soo gashay, marka la shiilo ee la shiilo ee la shiilo, inta khulaasada abaa soo hadhaysa, intaasaa hadhowto dabeetana hore u soo baxaysa. Waa nin walowba halka marka adigu aad isdhigto iyo dadaalkaaga. Fariintu marka saaka idinka idinku socota. Waxaan ku darayaa afar arday oo maamul Ismaaciil markii ardayda uu taxayey, ardaydii heshay scholarshipka aanu ku darin wakhtigoo ku yaraa awgii, anigaa ku cidhiidhiyey. Markaa Maxamed Jaamac Cilmi waa ardaydeenii, waxa uu helay medicine buu helay. Sidoo kale Mahad Ciga Warsame isaguna medicine buu helay. Sharmaake Axmed Carab computer engineering buu helay. Cabdikariin Maxamed Nuur isna medicine ayuu helay. Marka intaas waxaan uga gudbayaa saaka inta halkan joogta, arday iyo macallin waa wada dhalinyaro. Waxaa markaa codsi inoo soo gudbiyey wasiirkii inteennaa wasiirka inoo ahaa ee isagu doonayay inuu hore u yar baxo, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaan si diiran usoo wada dhaweyneynaa, Wasiir Boos.
Kuwa kaalimaha helay iyo kuwan dhallinyarada iminka soo galay iyo maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiinta, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, xafladdan waxa weeyaan xafladaha ugu waaweyn ee laga soo qayb galo xaflad ka mida. Waa xaflad aynu ku dhiirigelinayno inamadeenii kaalimaha koowaad galay waxbarashada. Waa xaflad aynu ku dhiirigelinayno inamada yaryar ee hadda soo galay inay ku daydaan inamada laga sheekaynayo oo sidaasoo kale u dadaalaan. Waxa weeyaan dunida iminka hore u martay waxa la yidhaahdaa waxa keliya ee fakriga lagaga baxsadaa waa education. Waxa keliya ee waddanku horu mara waa tacliin. Waxaa aad iyo aad iyo aad aniga farxad weyn iyo ah inamadii halkan laga yeedhinayey ee scholarshippada dabaddaa galay ee wada engineeringa helay. Taa lafteedu brofesoorku malaa wuu ka tegeye, mar haddii jaamacadihii debaddaba ay wada heleen engineering, inay wax barteen baa caddaana. Taa cidina isweydiin mayso. Waana waxyaabaha ay waddamada ku dhismaan. Macallimiinteedii Jarmalka ahayd, annagu markaanu intermediate ahayn baa waxay nagu yidhaahdeen First World Warkii wixii ka dambeeyey baanu waxaanu wada qaadanay engineering midhan baa laysku cidhiidhiyey. Dabeedna waddankaygu sidaasuu kor u qaato, kor buu u dhismay. Markuu kor u dhismaanu soo gaadhnay kii labaad dabadiisii baaba waxa la waayey administrationkii iyo financekii iyo subjectyadii artiska ahaa baa la waayey. Meesha la yidhahdo engineer, mechanical engineer baa laga doonaya ama electric engineer ama civil engineer ama dhakhtar baa laga doonayaa. Waxaa isku yimaada intaasoo kun oo CV. Meelihii kale artiskaana waa bannaanaadeen. Waxay noogu kaliftay nin walba oo qualificationkiisii hore engineer ku qaatay inuu yaro bedelo si uu shaqo u helo. Waxa weeyaan inamada waa mustaqbalka waddanka. Aad iyo aad baan ugu farxay. Horumar inaynu ku tallaabsanayna waa muuqataa. Nuuraddiin Schoolsna tarbiyadooda waa la wada ogyahay siday tahay, weliba xagga akhlaaqiyaadka iyo xagga diiniga sida u dhisaan. Aniga iskuulkana mid ba iga dhigta oo waa xaafidal Qur'aan oo kuwan form one-ada buu ku jiraa. Ka hablahana gabadh ba iga dhigato, waa xaafidad. Inay diinta iyo dhaqanka iyo asluubta iyo tacliintu sidaa u wada socotaana way iskaabayaan. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa inamadii dee horta inaanu aragnimo ahayd halkan miis yar usoo dhigtaan oo soo fadhiisisaan. Cabdibaasid baana xitaa weli arag oo dhowr kaalimadood galay. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. In laydu wada arkaa wanaagsan. Aniga horta saasoo kay wada taaga. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waanu idin ducaynaynaa. Waxa weeyaan shacbi iyo dowlad iyo ummadba inaynu isku biirno, inaynu noqonno ummad tacliinteedii u soo jeesata. Waddanna ma horu mari karo haddii aanu tacliin baran. Waxaanad garanaysaa intaad aroorta halkan istaagtaagi lahayd, nin walaba waxaad baratid uunbaa mustaqbalka ku raacaya. Ninka la yidhaahdo Sahaylaawe Safre waa ninka cilmigiisa sitaa. Sahay uma baahnaa, sahaydiisa ugu sitaa. Innaga lafteennoo Somaliland inaynu dhismayno waxa ay ka muuqataa. Waxaa jiray maamuladeennii hore soo wada maray dad badan oo aan waxba aqoon oo layman kale iyo afaf iyo hadalbadni iyo wuxuun ku yimi meesha. Hadda waynaga sii dhammaanaysaaba. Aroodhow maxaa innaga waxa la odhanayaa? Maxaa taqaanaa? Way iskugu wada baxaysaa.
Markaa meel walba waxa loodhanayaa maxaa taqaanaan, dadaala intaad joogtaan, macallimiin wanaagsan baa haysataan, brofesorku siduu hadlayana waa arkayseen, dhaqankiina iyo diintiina iyo tacliintiina la wata, mustaqbalkii waddankuna waa idinka. Insha Allah dhammaantiin waxaan idin rajaynaynaa khayr iyo barako. Intiina heesa jaamacadahana inaad si wanaagsan usoo dhammaysataan, sabjigyo wanaagsan baa qaadateen, kuwa waddankeenu ku anfici lahaydeen weeye. Waanu idin ducaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad.
Waxaa walaalayaal aan bogaadinayaa runtii maamulka, mucallimiinta iskuullada Nuuraddiin iyo ardayda. Waa bogaadinayaa runtii dadaalka ay muujiyeen iyo guusha wax ku oolka ah ee ay goor walba soo hooyaan. Waxaa runtii aan ku bogaadinayaa iyadana inay haddana la garab taagan yihiin kuwii soo baxa ee horu mara, inay maamuusaan oo ay qiimeeyaan si ay kuwa dambana ugu daydaan. Walaalayaal, guusha uu iskuulku iyo madaariska Nuuraddiin iyo mu'asasadaha weyn ee tacliimiga ah ee qoraxda ifaysa ka a dalkeennu ay sanad walba gaadhayaan wax cafowiyahoo iska imanaya maaha. Waa wax runtii ku yimi dadaal iyo doorasho dadkii wanaagsanaa ay doorteen, wax ku yimi weeye. Mu'asasadda runtii aniga ardaydaydu hadda way dhigtaan, horena way uga baxeen. Waxa aan qirayaa runtii oon markhaati ka ahay inay tarbiyo iyo tacliim iyo dhiirigelin in halkan ardayda laga siiyo. Waa laga tarbiyadeeyaa, waynu arkaynaayoo timahooda waa wada simayna ardayda ayna hor fadhida, halka kuwii masaajidda tukinayay qaarkooda ay qadaadka xiiran yihiin. Halkaasaa loo taagan yahay oo laga ilaaliyaa. Akhlaaqdooda iyo dhaqankoodaa la ilaaliyaa, waxbarashadoodaa la ilaaliyaa, waa la dhiirigeliyaa. Waxaanan ilaaweynin arday ardaydeedayna macruurtayda ka mid ah oo aan ku dhaliili jiray xagga waxbarashada oo aanu canaanan jirnay ayaan xaajiga u keenay Nuuraddiin, Allaha barakeeye. Wuxuu uhi yiddaa inankaa wuxuu ku bixi doonaa buuhi, weliba eebuu ku bixi doonaa. Annaga waxaan is odhan jiray sanad ula talow muu bixi oo muu gudbi baan is odhan jiray. Wuu dhiiri geliyey, wuu ka shaqaysiiyey, xataa wuxuu ku daray kuwii manhajka ay mar dambe qorayeen la qorayey buu ku daray, eebuu ku baxay inanka. Annaga waxaan is odhan talow muu gudbi. Waa waxaanan ilaawi karaynin runtii. Waa waxbaridda iyo tarbiyada iyo dhiirigelinta wada socota. Waxaa runtii aan bogaadinayaa oon runtii la qabaa dadkii hore ee halkan ka hadlay bogaadinta iyo taaneedeynta ardaydeenna inamiyo hablaba inoo soo baxday. Waxaa leeyahay Allah idin barakeeyo. Waxaa leeyahay iliyo cawriba la'aada insha Allah. Ardayda kale ee ayaguna yacni helay minaxa waxbarasho, ayaguna dabadda ka helay, ayagana waa u ducaynaynaa waana sagootiyaynaa insha Allahu tacaala. Si ay halka guulaha uga soo hooyeen ayay dabaddana insha Allahu tacaala guulahaasoo kale ay uga soo hoyin doonaan. Iyo waalidka intaba waanu ducaynaynaa, Allaha barakeeyo, halkaa ka sii wada. Annaguna insha Allahu tacaala waa idin garab joognaa. Waxaanan leeyahay ardayda, waar dalkiina idinku idin sugayaa. Waxaasoo god ah iyo waxaasoo foolxumo ah iyo waxaasoo xashiis ismalihi dalkeenna dalka liitaa maanta adduunka jira, idinka ayuu idin sugayaa. Nuuraddiin waxa uu ka fayow yahay oo muuqata qabyaalad. Qabyaaladan aan iska ilaalina dhallinyaro, waxba inoo tari mayso. Yacni aan gacanta iswada qabsanno, dalkiina inaa horu marisaan ku fikira oo idaan tahriib iyo inaa meel qabataan idaan ku fikirin.
Run ahaantii waxaa jirta xan badan oo iskuulkeena lagu xanto, laakiinse haddii aynu idhaahno ka warrama iskuulkeena, dugsigeena hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Run ahaantii Nuuraddiin wuxuu ku horumaray waa dadaal. Waxaan arday kasta u sheegayaa, waxay noo jeexeen 10-kaa sanana, waxay noo jeexeen waddo, waddadaas oo aynu maraynay, waddadaas oo aynu u maraynay inaynu ku galno, inaynu noqono hormuudka Somaliland. Run ahaantii qof kasta oo horumar gaadha cadow buu leeyahay. Habase ahaatee anoo hadalkayga soo gaabinaya, heesta ayaan inoo bilaabi doonaa.
Hidiidiyo hidii, hidiidiyo hidii ah, hidiidiyo hidii. Dadaalkuma hawl yaro, wuxuu diidaa waqtigu inaanu ku doorino, wuxuu kula doonayaa inaad darajada hantido. Hidiidiyo hidii, hidiidiyo hidii ah, hidiidiyo hidii. Doqon maaha gartuhu, danayna wuxuu ka qabo ayuu u diraa caqliga fariimaha diidmada. Hidiidiyo hidii, hidiidiyo hidii oh, hidiidiyo hidii. Dadow hoy hoy dadow, digniin baan idin wadaa, waxaanu daleeyahay dugsiyada Nuuradiin dadaal bay ku horumareen. Hidiidiyo hidii, hidiidiyo hidii oh, hidiidiyo hidii. Dadweynow waad qirtaan, waxaad aragtaan daliil dabuub iyo hadal la idhi, dareen ordayaa ku jira, damiir kuwa aan lahayn ayaa dabagala wax taran. Hidiidiyo hidiidiyo hidii ah, hidiidiyo hidii. Dahabiyada qaaliga, gawaadhida dooha badan, labtoonada doorka badan, dugsi u huraa ardayda daado waa Nuuradiin. Hidiidi hidiidiyo hidii ah, hidiidiyo hidii. Macaalimiin duwacan duruustay bixinayaan, duniduna yaaban tahay ayaa daadihiinaye, alow Nuuradiin udaa. Hidiidiyo hidii,